Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Si guud marka hore sharaxaad iyo oran ka kooban oo aan ka bixino, maxay tahay horta fartu ama qoraalka wax la yidhaahdo? Waxaa la yidhahdaa waa isku xir saddex khayraad oo muhima oo la xiriira dhinaca maskaxda ama cognitive la yidhaahdo. Saddexdaa khayraad badanaa waxay yihiin: kow, higaadii, akhriskii iyo xisaabaadkii. Waana wax muhim u ah marka laga hadlayo bini aadamka, oo waa xirfad, waa skills, xirfad weye. Xirfadaasu badanaa waxaa la yihahdaa waa isku xirka maskaxda dareen wadayaasha ah inay ka timaado oo timaado dhinaca muscleska, muruqa, ama coordination of the muscles. Marka laga hadlayo dhinaca waxbarashadana, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aasaasiga ah, waxayna kasoo bilowmataa badanaa xiliyada hore ee pre schoolka la yidhaahdo, in nolosha ilmaha da-daas lagu soo bilaabo waxbarashadiisa ay ka bilowmato xarfo. Waxaa la yidhahdaa qofku marka uu xarafka barto ayuu higaada baranaya, halkaasuu process ka biloomaya. Waxayna ka bilowmaysaa meeshii in uu ka bilowmo letter, kabacdi word, kabacdina sentencekii loo gudbo. Isku xirkaasina waa waxyaabaha marka ilmihii in laga caawiyo xilliga hore, early stageka loo yaqaano, nolosha xilliga hore preschoolka laga soo bilaabo, feegaarkii looga bilaabo. Waayo, xagga cilmi nafsiga waxaa laga yidhaahdaa social learning theory, aragti la yidhahdaa ka hadasha, waxay tirahdaa ilmuhu daadaa wuxuu ku baran karaa imitation and modeling wax la yidhahdo, inuu wixii iska dhigdhigo oo yeelo, iska yeel yeelo. Waa sababta markaa feegaarka loo bilaabo oo ilmihii xarfihii loogu qorayaa ba, ta, ja. Marka xiliyada haddii feegaarkaasi ilmaha khalad kaga yimaado, waa wuxuu practice garaynayo, waxaa soo lumaya fartiisa, halkaasi kusoo lumeynaysaa, taasoo haddana luminaysa islamarkaana legibilityga wax la yidhaha, sharciyadii oo ah in punctuationkii iyo spacingkii iyo linekii sidii u aadi lahaa ay lumaan. Xilliga ugu muhiimsan in lagu dadaalana waa xiliyada hore oo muhimka ah in ilmaha lagu tababaro markuu joogo xilliga preschoolka, xadaanada loo yaqaano, kabacdi dugsiga hoose dhexe ilmaha loogu dadaalo, lagu ilaaliyo sharciyadda qoraalka, si sharciyadda qoraalku markaa ugu hagaagto. Intaa kabacdi, su-aasha ah maxay tihi waxyaabaha sababay in fartu sii xumaato ama qoraalka ardayda xiliyada dambe? Su-aashaasi waxayna siinaysaa inay jiraan asbaab fara badan. Dabcan haddaa xiliyadan u fiirsatid dugsiyada secondaryada, jaamacadda markaa u fiirsatid, ardayda qaab qoraalkoodi wuxuu noqonayaa mid sii lumaya. Waxyaabo badan baa markaas sababaya, ay kow ka tahay waxyaabaha aaladan la isticmaalay ee tiknolojiyadda casriga ah. Waxay lumisay waxyaabihii feegaarka ahaa, waxaana loo gudbay ase digital keyboard digital ah, in mobile smart in la isticmaalo, computers la isticmaalo, oo dadkii fariimihii iyo qoraalkii ay gacantoodii la qabsato in la isticmaalo waxyaabahan computerizedka ama loo yaqaano teknolojiyadda casriga ah, taasoo markaa ka saartay xogtii la saarayey, xoogga la saarayay feegaarkii loogu talagalay qoraalka. Qodobka xiga ee muhimka waxyaabahaas waxaa kamid ah ardaydii oo feegaarkii yaraysay, weliba dugsiyada hore ama preschoolka wax la yidhaahdo. In xiliyadii hore wadamada qaar ilaa hadda waa leeyihiin maado la yidhaahdo maadada qoraalka ama maadada qoraalka iyo farta ay noqoto teaching subject, maado la qaato. Wadamada qaar baa manhajka ilaa hadda ugu jirtaa. Innaga laftarkeenu waynoogu jirtay oo dhinaca Carabiga xusuusa maado khad la yidhahda jirtay oo la isticmaalo, ardaygii halkaa laga soo dhigo feegaarkii uu kusoo practice gareeyo. Iyana meeshii way ka baxday. Ma jiraan siyaasad cad oo iskuuliska ah oo la xiriirta ku dadaalista ardayga si looga dhisi lahaa farta xiliyada hore? Meeshiina way ka baxday. Sidoo kale macalimiintu waxay xoogga saaraan maadadii ardaygii ma fahmay, maadadii sidii u fahmay, laakiin dhinacii sharciyadii qoraalka maadadii lagama eego, legibilitygii, sharciyadii, punctuationkii oo ah ruleska la isticmaalayo, spacekii, linekii, waxyaabahaas oo dhan lagama eego ardayga xiliyada hore. Waxaa kaloo jira aan laga eegin sidoo kale neatness, nadiifnimadii fartii sidee u qorayaan, iyadoo weliba maadooyinkaasi ay u muhiim yihiin, la rabo in la ilaaliyaan macalimiinta maadooyinka literatureka ama qoraalka la xiriira ay dhigo. Sidoo kale waalidka oo kale ka warqab fara badan ma jiro, waalidka oo ka warqabaan ah ilmuhu muhiimadda ay u leedahay feegaarku iyo qoraalkii, oo ma saxayaan guryihii xilliga lagu joogo, laguma dadaalayo. Sidoo kale ma jirto oo kale wacyigelin dheeri oo hadda la sameynayo oo la xiriiro bal in lagu dadaalo oo la ilaaliyo qoraalka farta. Waxaa jira daraasaad la sameeyey 2000 jaamacadda Maryland ee USA ku taala.
Ciwaankeedu wuxuu ahaa "Handwriting performance at risk to be disappearing", oo micnaheedu yahay in qoraalka performancega, qoraalkii farta ee macquul noqoto in khatar ay ugu jirto inay lunto marka dambe ama meesha ka baxdo, laakiin u baahan tahay in la ilaaliyo. Dabcan waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ardayga ka faa'iidaya qoraalka. Wax ka mid a ardaygii fikirkiisii wuxuu kusoo bandhigayaa waa hab qoraala. Maadooyinkii oo dhan waxaa lagu dhigayaa hab qoraala. Sidoo kale itixaamaadkii ama qiimeyntii ardayga, evaluationki, waxaa loogu sameynayaa hab uu kusoo bandhigaya qoraal ah. Waxaasoo dhan marka qoraalkii in la fahmay u baahan tahay. Hadda dhib baa ka haysta macalimiinta. Observation yar aan sameeyey, schools ka sameeyey, jaamacadaha ka sameeyey, sidoo kale qaar macalimiintii waxaa dhib ka taagan tahay arday dhan oo qoraal qoray baa waxaa dhacaysa in qoraalkii uu qoray, imtixaankii uu ka shaqeeyey, waxaa laga yaabaa si fiican uga shaqeeyey, laakiin macalinkii uu fartii fahmi waayey, taasoo ardayga u keeni karta inuu helo markaa poor results ama natiijo hooseysa uu keeno. Macalinka markuu fahmi waayo, ku noqnoqdo uu keeno, waana wuxuu fikirkiisii iyo aragtidii maadadan laftarkeeda imtixaamka uu kaga soo gudbinayay, qaab qoraalkeedii ayaa waxay noqday mid aan la fahmi waayo oo khaldanaan. Marka dabcan dhibaatooyinkaasina ardayga laftarkiisa waxaa jira bad attitude, ardaydii inaynu aragba qoraalkii inuuna faa'iido lahayn ama fartii ayna xoogga saarin oo ah maadadii inay u gudbiyaan oo maganaysaa ku baasaan ay xoogga saaraan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha in hoos u dhac ku yimaado. Sidoo kale sharciyaddii in wasaaradda aynan jirin siyaasad cad oo la xiriirta xoojinta farta iyo qoraalka, taasoo ah lagu supervise gareeyo ama schoolskii lagu supervise gareeyo, laga soo saaro sharciyad la xiriirta muhiimadda ay leedahay, maxay dhinaca laga hadlayo qoraalka, hab qoraalka. Intaa markaan kaga baxo oo gudbo su-aasha labaad. Su-aasha labaad oo ah: sideebaa loo xallin karaa arinka farta qoraalka, islamarkaasna yaa leh mas-uuliyadda arrinkaa in la xaliyo? Dabcan waxaa jira in lagu xalin karo dabcan arrimo ay kamid yihiin: kow, wasaaradda waxbarashada oo barnaamijka xoogga saarta qoraalka iyo faa'iidada uu leeyahay, islamarkaana sharciyad kasoo dejisa. Sidoo kale macalimiinta oo u dadaasha ardayda oo ka ilaalisa, weliba ardayda, macalimiinta dugsiyada hoose iyo xadaanada, in ay xoogga saaraan sharciyadda qoraalka iyo farta, legibility of the writing, handwriting, iyagoo ku ilaalinaya xiliyada ku tababaraya. Waa muhim macalinka marka laleeyahay, macalinku haddii uu qaab qoraalkiisii uu qaab qoraal fiican qoro oo ardaygii ku feeraaro. Tusaale ahaan, macalinka hadduu kubad qoro oo kubaddaas ay uu yahay far qurux badan oo neatness oo sharciyaddii waafaqay, ardaygii wuxuu ku feegaarayaa sidii si u dhigmatay. Laakiin macalinkii hadduu kubad far jeedjeeda oo ba'du qalloocdo, ardaygii wuxuu practice garaynayaa sidii, isagaa soo wadaya, soo wadaya, marka dambena secondaryga ku imanaya, sidaasna ayna fartiisi isu bedelayn. Marka waxaa muhiima macalimiinta laftarkooda si arrinkaa loo xaliyo in lagu tababaro oo la siiyo waxa la yidhahdo tababar. Wasaaradda waxbarashada, schoolsku iska kaashanayaan, macalimiinta dhinaca maadooyinka farta la xiriira dhiga inay magaraysa xoojiyaan oo lagu tababaro qaabka teaching as a subject of handwriting, qoraalka si loo gudbiyo, loo ilaaliyo. Qodobka xiga, in waalidka ay ka warqabaan ilmahooda, ardayga marka uu guriga joogo ma feegaaray, ku ilaaliyaan waalidka inta qoraalka iyo akhriska si fiican u taqaana sharciyadda qoraalka, la feegaaraan. Isla markaasna ardayga waxay ka saacidaysaa shaqadii guriga ka baxsanayd iskuulka ee guriga ahayd, homeworkingkii, inuu si nadiifa u hagaajisto, isla markaasna ay fartii u hagaagto. Waxaa kaloo lamida in la sameeyo seminaries ama workshop, waxa la yidhaha tababaro la xiriira qurxinta iyo hagista iyo sharciyadda qoraalka, lana siiyo macalimiinta. Waxaa kaloo muhiima in environmentiga laftarkiisa schoolisku ay u habeeyaan oo la keeno schooliska dugsiyada hoose iyo weliba marka laga hadlayo xadaanada in laga helo handwritingka qalabkii loogu talagalay, materialka and facility ka saacidaya ardaygu inuu practice gareeyo in laga helo. Sidoo kale jaamacadaha, institutionska kale ee kala duwan, waxaa muhiima in institutionka weliba cilmi baarista iyo daraasaadka qaabilsan bal inay daraasaad ka sameeyaan la xiriira maxay yihiin sababaha keenay in fartu sii xumaato oo hoos u dhac ku yimaado.
Si xal looga gaaro arrinkaas, ay muhiim tahay in magaranaysa daraasaad cilmi baaris saxa si problemkaas solution lagu helo, loo helo dhibaatada saxda ee sababaysa, si cilmiyeysan loo soo bandhigayna waa mid muhiima oo lagu xalin karo. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyadda yaa qaabilsan haddii la yihahdo, waa mas-uuliyad wadar ah oo ka bilowmaysa waalidkii, qoyskii, in magaranaysaa ilmihii laftarkiisa dadaalkiisii iyo attitudekiisa, macalinkii, iskuulkii, ilaa wasaaraddii. Waa mas-uuliyad isku xiran oo la rabo intuba inay u feejignaadaan si loo xaliyo barnaamijka la xiriira farta iyo qoraalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn lahaa, insha Allahu taala.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.